Axmed Cabdi. Korontaa ku magac dheer, intii aan isgaran waa isgaranaa, intii kalena Barasho wanaagsan.
Koronto, way. Barasho wanaagsan.
Qodob baan ka hadlaya, qodobka 34aad, farqiisa 34aad, qaybta labaad ayaan ka hadlaya oo markaa ka hadlaysa lacagta ama sanduuqa dhaqaalaha ee Solja. Marka lacag lagala baxayo, sida caadiga ee meesha ku qoran waxa weeyaan in Solja ay ka furato account baananka dalka mid ka mid a, halkaana lacagta lagu shubo. Haddaba halkan waxaa ku qoran waxaa lacagtaasi saxiixa marka laga soo saaraya akoonka saxiixi kara ugu yaraan laba qof. Isla meesha haddana waxaa kusii qoran waxaa lacagtaa soo saari kara qof kastoo Solja saxiix ku leh. Maadaamay tahay wixii dhaqaalihii ururka Solja meesha doonaha ka yimaada ama systemku doonaha kusoo galay, cidda saxiixaysa labadan qof ee saxiixaysa meesha kuma xusna. Ma guddoomiyaha, ma ku-xigeenka, mise waa fulinta? Lama sheegin. Waxaa kaloo ku qoran qodobka qof kasta oo saxiix ka haysta la bixi karaa. Yuu noqonaya qofka kastoo saxiix ka haysta? Ma dadkii boardka, ma dadkii saxaafadda bannaanka iska joogayba? Siba loola xisaabtamaya dadkan, maadaama ay tahay dhaqaalihi sanduuqi Solja oo ah faradi filna wax duugay meeshii wax laga wadiyey, hadhowta yaa lala xisaabtamaya? Soo jeedinteedu waa
Okay, waad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Intaa ma kagala walaalo, wax kale may ku daraysaa?
Iyadoo soo jeedinaan ku darayaa.
Way.
Maadaama ay maanta fadhino shirweynihii guud ee ururka Solja toddobaad.
Soo jeedi constitutionka ah.
Ha. Oo doorashada maantuna waxaan soo jeedin lahaa, maadaama maanta la dooranayo 15 xubnood oo board oo 3 sane soo socda, sidii saaxiibadii ay sheegeen, jaan goyn doona arrimaha Solja, islamarkaasina hogaamin doona, hadhowtii aad odhan fartaydaan eedeeye maanta aynu keeno dad aynu la xisaabtami karno, dad aynu odhan karno berri.
Absolutely. Maanta u joogtaa. Absolutely. Waad mahadsan tahay. Waxaad u dhiibtaa Siciid Cagjar.
Aad baa mahadsan.